Ay ku qaado maxaa jacayl yaabla yaabla iyo unsho dhulyaxaasiyo iyili duushiyo iyaydu joogtaa kayaboshon axa kayaboshon kaga yeedhay kanuyuso wayakobe wayakobe mayabala.
Marka shubaasha, godka shubaasha, godkaas maxaad nooga yar sheegi kartaa? Matalan shubaashu marka la waraabinayo miyaa?
Run ahaantii waxa weeyaan dhismaheedu waa meelaha, waa meeshay ku kala beedheen ba qoladan silaabyada, silaabyadeedu taagan tahay. Marka runtii waxa weeyaan dadka waxaad ku qancin kartaa qoraal kolkay tahay, laakiin sidaa un sheeg sheega way adag tahay siduu dama garanaysaa qofku kala garto, waayo shubaashu dhowr nooc ba u kala baxay samaysankeedu. Mar way yarootaa, ha ka daba fulo lixdaa silaaba kaakaaban bay noqonaya. Mar waxay noqonaysaa lix silaabo, haddana ma garanaysaa afar dheer, laba dheer tahay. Markaa dhismaheeda kolkay la qorqoro
Yaa lagu fahmi karaa. Qayb kaloo waxaa jirta, Cumar, haddaba.
Marka iyadii iyo waxayse soo gala maqalay wallahi meel iminka kaba soo qaad haamahaagii indhaadhiiri jiray hadhuudh lagu shubay, maqalay wallahi haddana ka dhig idhaahdo haamooyinkii hindhaadhiri jiraa hadhuudh lagu shubto. Marka halkaa baa iska soo galay, laakiin micno ahaanse way kala duwan yihiin. Mid waa direct, midna waa indirect, ya indefinite ama definite ma garat. Mid waa definite oo haamahaagii indhaadhiri jiray waa saxi, waxa la yidhaha haamahaagii adigu aad lahayd. Laakiin haddaan idhaha haamooyinkii hindhaadhiri jiraa hadhuudh lagu shubto, De waa haamooyin enemy.
Waa indefinitaas. Iyay noqonaysaa. Qayb kaloo waxaa jirta, Cumar, aad kuwaad aad uga shaqayseen adiyo Cumar basaan filayo, qaybahan tidcanka matalan aad Xagga dambe iskaga eeg, sidaa dee kuwa qarbiga ama carabiga ama ingiliishka ama amxarigaba halka dambe iyay isaga eegyihiin.
Heesaha xagga dambe.
Matalan hees anoo la didsan dareen baa ka mid a.
Waa run oo kolkii ugu horeysay heesahan kalaan ku bilowna ahayd dee mitirkeedu caadiga iska yahay, aan qaafiyadda lahayn, qaafiyaduna caadiga tahay. Warda maxaa xagga dambe uga samaysmaydo? Hees baan u leeyahay. Nin baa socdaalay habeen.
Habeen.
Sad buu u doontay qareen.
Qareen.
Waxaa la siiyey sabeen.
Sabeen.
Wuxuuna sitay sarreen.
Sareen.
Sankuu ku dhooftay labeen. Saddex arkaysay markaas. Wuxuu sameeyey ninkaas.
Ninkaas.
Ayaa la yaabay sirtaas.
Sirtaas.
Cumar kolkiiba u guul dhigay.
Haye, codkii.
Kadib baan war sidaa noogama baxaysa dee. Ya.
Macnay u baahan tahay.
Macnay u baahan tahay.
Nin baa socdaale habeentaa ka dayno. Macnahan u yeelaan.
Haye, sidee bay ahayd markaa?
Marka anoo la diidsan dareen, xubkiisa caasha haween, siduu daashay fadheen, miyuu ii daaray habeen.
Habeen balluuq ahaan see ahayd?
Anigoo la diidsan dare dabkiisa caasha hawe, siduu u daashay fadhe,
miyuu ii daaray
habeen. Anigoo la diidsan dare dabkiisa caasha hawe, siduu u daashay fadhe, miyuu idaaray habeen. Midii daboshay sunta siday u diiday markaa, dad baa la yaabay sirta. Midii daboshay suntaas siday u diiday markaas, dad baa la yaabay sirta. Anigoo la diidsan dare dabkiisa caasha haween, siduu u daashay fadhe, miyuu idaaray habeen. Jacayl daaweynta qare inta la dooxiisabe, gublaygu dhoobi labe, miyay dooni kareen. Midii daboshay suntaas siday u diiday markaas.
Dad baa la yaabay sirta, midii midii daboshay suntaas, siday u diiday markaas. Dad baa la yaabay sirta, anigoo la diidsan dare dabkiisa caashaaqawe, siduu u daashay fadhee, miyuu idaaray habeen.
Bravo. Waa inta la ii dooxi sabeen jacayl daaweynta qareen. Hay.
Mayba gabadha ma dooneen de.
Hay.
Miyay ii dooni kareen?
Mayba socdaan oo isoo qaadaan.
Ba maxaad uga jeeday macnaha in lagu duceeya la doonayo in lagu qalo oo jacaylka lagaga duceeyo?
Jacaylka liiga duweeyo ninkani maxaa naag baa baabtay, maxaa ayaa lagu odhanaya ma?
Hay.